Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah. Walama joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Saan hor usoo sheegna, qof walbo annaga mid wuxuu jecela markuu duceysto ducadiisa in la aqbalo, laakiin qofkii raba ducadiisa in la aqbalo, waqtiga munaasibka la aqbalayo iyo waxyaalaha la dhahayo inuu yaqaano waayo. Waqtiga munaasibka hore aga soo sheekeynay. Maanta waxaan rabna inaan ka sheekeyno ismullahi alacdam, magaca Ilaahay oo weyn, oo qofka Ilahay hadduu wax ku weydiisto la siinayo. Anas ibni Malik radia Allahu canhu wuxuu yidhi, maalin maalmaha ka mid eh Rasuul sal Allau alayh wasalam masaajidkuu fadhiyey, nin ayaa dhinaciisa ku tukanayay. Ninkii wuu ducoystay, kadib wuxuu yidhi: "Allaahumma inii as'aluka biana laka alxamd, laa ilaaha ilaa ant almannaan, badiicu alsamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xayu yaa qayuum." Rasul sal alay slam wuxuu yidhi, mataqaanaa, "Laqad sa'ala Allaha bismihi alacdam aladi idaa duciya bihi ajaab waidaa su'ila bihi acطaa." Ninka ducadan aqriyay Ilaahay wuxuu ku weydiistay ismuhu alacdam, Ilaahay magaciisa weynaa, oo haddii wax lagu weydiista markaa magacaas tiraahd kadib Ilaahay uu aqbalaayo, wax haddaa weydiisatidna uu ku siinayo, ducadaadana uu aqbalaayo. Haddaba aan xifdina ducooyinkaas oo ismullaahi alacdam eh. Kii shalina waa kasoo sheekeynay, kanna waa ka sheekeynay. Waa duco gaaban again, haddana kulligeeda waxaa waaye waa tawxiid waaye, tawxiidka waaye. Marka aan xifdino, aan ku ducoysano, walaalaheenna aan usii gudbino. As'al Allaha alcadiim an yataqabala ducaa'ana. Baaraka Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.